Oo siyaasadii daba socoto, waxaan aaminsanahay in lacagtaa laga joogo la qaadan. Laakiin haddii aanay siyaasad ku xidhnayn oo sidii aynu rabnay iyo wada shaqayntii saxda ahayd iyo heshiisyadii dhacay la raacayo, habraaceedii la marinayo, waxaan kusoo dhaweynayaa lacagtaa in la qaato lana aqbalo. Ta kale ee ah qaadhaanka ay bixiyeen ganacsatada Soomaaliya, waa dad walaalaheena. Markaad dhegeysato shirkii jaraa'id ay qabteen, waxay sheegayaan in istaakulaynta iyo isgarab istaagga maalmaha adag reer Somaliland ay yihiin waxay iyagu bilaabeen, ay barbero u ahaayeen, reer Somaliland laga bartay. Haddaynu dib ugu noqono, Beledweyn baa jirtay in badan, Muqdisho xaalado ka dhacay ama meelo kale oo koonfurta ka dhacay, ganacsatadeenna iyo shicibkeenna iyo culimadeennuba intay israaceen dhaqaale badan ay geeyeen baa jirtay. Iskuullada dhaqaale laga ururinayay, jaamacadaha dhaqaale laga ururinayay, lacag xajmiyahoo culus runtii la geeyey koonfur. Marka waxay ahayd wax bilow ah oo maanta ay walaalyahaan kasoo jawaabeen 2da milyan. Waana rajaynayaa in arrinkaa aynu ugana mahadnaqno, soona dhaweyno ganacsatadu. Haddii xitaa Somaliland ay imanayaan iyagoo ganacsato oo shicba ay imanayaan, ay arkayaan dhibaatadiina gaadhay, waxa weeyaan waxaan aaminsanahay in lasoo dhaweeyo. Wixii siyaasad ah laakiin marnaba ma aqbalayno ee xaaladda maanta la rabay in lainooga faa'iidaysto.
Runtii Cumarow, waad mahadsantahay walaalo. Mayor Cabdikariim guddida xubin buu ka yahay, waana nin dee cod badan oo degmo kasta leh ku soo baxay. Waxaa weeyaan xildhibaanada ugu codka badan ee golaha deegaanka jooga, waana maayarkii magaalada. Hawshan dhacday waa mashaqo aada u ballaadhan, waa mashaqo weyn. Soomaalida waxay tiraahdaa madaxa meel ka sarreeya la taabtaama jiraan. Min madaxweyne, dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo shacbiba, shacbiga weliba bulshada kala duwan ee nooc kasta leh, sidii loo soo gurmaday ayay cid kasta ugu taallaa hawshani inay contribution iyo waxqabadkoogii iyo halabuurnimadoodaba la wada yimaado. Markaa walaalo, xubin buu ka yahay guddida madaxweynuhu magacaabay ee uu Albaani guddoomiyaha u yahay. Waan rajaynayaa mihnada faraha badan ee lagu tuhunsan yahayna inuu kusoo bandhigi doono guddida dhexdeeda. Haddii fikir ka duwan ama fikir ka sarreeya uu leeyahay xubnaha kale, waanu rajaynaynaa inuu qayb ka ahaado contributionada fikirka kala duwan ee la ururinaya ah. Waana rajaynayaa in guddida dhexdeeda wax badanna lagu sixi doono, wax badan laisla rogrogi doono, wax badanna lagu qaban doono. Kalsooni badanna guddida dhammaantood waan ku qabaa. Sheekh Albaanina waxa weeyaan sheekh ka mid ah dee culimmadii magaalada, waana wasiirkii diintii awqaafta, waa wasiir aynu ku aaminay diinteennii, waa wasiir aynu ku aaminay dee diinteennii oo dhan maanta inooga ah, isagoo hormood inoogu ah guddoomiye. Kalsooni 100% waxaan ku qabaa inaanay ceebi kasoo noqonaynin sida aan rajaynayo. Wixii qaldamay technical qaldamo waa wax loo wada joogo. Guddi baynu u dooranay, guddi baa madaxweynuhu inoo dooray. Waan rajaynayaa guddidaasi inay iyagana Ilaahay ku asturo. Maanta wax la gudbooni ma aha in la siyaasadeeyo, ee wax la gudbooni waxa weeye inaynu guddida in Ilaahay ku asturo xilkaa loo magacaabay ee weliba maalinta adag la magacaabay, in inaguna aynu ducada iyo wixii fikir ah ee la hayo lagu contribute gareeyo. Dadkana waa iska open, hal muqaaxi baynu iskugu wada nimaadnaa, masaajidada baa laiskugu imanayaa. War nin kastaba guddoomiyaha ama guddida qofka ka mid ah ee aad aragto fikirka aad isleedahay waa gaab baa jira ama halkaa waxbaad ku tari karaysaa, waxaan rajaynayaa in bulshadu la timaado oo qof kasta oo guddida ka mid ah ay wax u sheegi karaan. Social mediahiyo open ahoo qof kastaaba isticmaalayo ayaa jira. Qofkii hal abuurnimo haya ee shicibka ah, intii uu siyaasadayn lahaa ee weliba si qabiliya uu siyaasadayn lahaa, waxaan jecelahay inuu fikirkiisa soo bandhigo. Dee guddida qofka ka mid ahee ugu dhow isleeyahay waxbaad u sheegi kartaana, ama isku masaajidka yihiin ama isku muqaaxida yihiin ama ay jaarka yihiin ama ay si kale isku arkayaanna ama ay si gaara iskugu xidhan yihiinna, inuu fariintiisa mariyo. Dadka abaabulan ee runtii sida foosha xun ciddan dowladda dhexe kuma kalsoonin, dowladda hoosaan kalsoonanay lahna, waa foolxumo qaran. Maalin wax la siyaasadeeyo ma aha, maalin dadka la kala jeclaysta ma aha. Waa maalin aynu u baahannahay falkaa dhacay iyo dhibta aynu ku dhacday in si siman aynu ugu wada falcelino. Waxaan rajaynayaa markaa in laga siyaasadda laga daayo, in foolxumada maanta ina dul hoganaysaa iyo gacmo hooriska waxyaalaha yarara imanaya ee dadku ku dhawaaqayaan, halkay doonaan ka yimaadaan, ama shicba ka yimaadaan ama cid kale ka yimaadaane, in maanta aynu dhahna iskuma aaminayno waa mid masiibadeeda iyo foolxumadeeda leh. Waxaan leeyahay shicibku waxaa ka waantoobaan, dhalinyarada waxaa ku kacaysaan ha ka waantoobaan.
Waana wax ceeb qarannimo inagu ah.
Cabdinaasir.
Milyan ee Soomaaliya, halka milyan ee Soomaaliya ku dhawaaqday ee ay rabaan inay iyaguna 2da milyan ku dararo, 3 milyan halkaa laga dhigana.
Waa hagaag, waa hagaag. Cabdinaasir, haddaynu cid kasta oo ka damqatay arrintaasi gubashada iyo masiibada dabka ee suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, cid kasta oo dacallada dunida joogta oo arrintaasi ka damqatay islamarkaana doonaysa inay gacan ka geysato, fariinta aad u soo jeedin lahayd maxay noqonaysaa?
Runtii waxa weeyaan damqasho walaalnimo. Sidaa innaga imika maanta beerku inoo holcaaya aynu u arkayna in dadkeenii dhaawac badan oo dhaqaale soo gaadhay, oo dabaqadii sare, tii dhexe ilaa tii ugu hooseysay garab raratada ay tahay dhaawac soo gaadhay. Cid wal oo inala damqata waa cid ina tustay waxaynu isku nahay iyo walaalnimada. Waynu soo dhaweynaynaa, xumaan uma arkayno, siyaasad uma arkayno, waxaynu soo dhaweynayno inuu ku faraxsan nahay. Waana maalin adagoo loo baahan yahay in cid kastoo kula damqataa adiguna aad dareen wanaagsan u muujiso ood soo dhaweyso.
Waagaag, kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir, aqoon-yahan Cabdinaasir Sheekh Axmed Yaasiin Xaaji Cismaan oo ku sugan dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minnesota, oo khadka telefoonka noogu warramayey xaaladda dhinaca masiibada dabka ee dhowaan ka dhacday suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Aqoon-yahanku waxa uu aqoon sare u leeyahay islamarkaana uu muddo badan ka soo shaqaynayey arrimaha noocan oo kalea, siyaabaha loo galo ama uu research ka sameeyaa siyaabaha xogta loo urursado iyo sida loo geli lahaa hawshan baaxaddeedu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay waraysiga khadka telefoonka aan ugu siisay.
Aye Cumar iyo Bulsha TV, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Ramadaan kariim baanu ku leenahay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.